Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Cawada waxaan bixin doonnaa casharada damiinka la siiyo, sida aniga oo kale oo damiin aanu ahay. Casharada adag ee damiinka ayaan bixin doonnaa. Aayar waa sheekaysan doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Duruustu way degan tahay, bele ma jidho. Hadday jidho ma badna, hadday badan tahay ma buudhna, hadday buudhan tahay ma ballaadhna, hadday ballaadhan tahay badda ma gaarsiisna, hadday gaarsiisan tahayna siima dhaafsiisna. Saasay dhihi jireen. Bacdama aniga damiin aan ahay, casharada waxay ku wareegan doonaan casharada damiinka la sii caawa. Wax u eg revision, nakhtiinna u eg, haddana ma arkayse waxna bidhaaminaya. Horta marka ugu horraysaa haddaan gadaal idinku celinno, Gaalkacyo balaayaa laga bilaabi doonaa. Saasaan idiin sheegnay sida Damujudiid ay Dhuusamareeb uga degtay. Salaada maqrib markii la dukan rabay cawada, nin dictoor ah oo la yidhaahdo Dictor Sakariye, oo aan rajaynayo inuu Majeerteen yahay, inta loogu galay goobtiisii dhakhtarka, niman bastoolado wata, dhakhtarkii waa kuma intay dhaheen, ma dileen Doctor Sakariye mise ma dilin? Waqooyiga Gaalkacyo nin ka soo jeeda sheega dee. Macnihii oo Fiqi caanamuu u shubaayay markii lacagaha meelaha uu ku qayqaybinayay wiilka Cabdalla Sacad oo Xasan Sheekh Maxamuud xajka xajal masaakiin kabcadii oo la yidhi waa la soo raray, Dhuusamareebaa la keenay, ma meeshaasuu cibaado u joogay? Waay, war ma la dilay Doctor Sakariya mise lama dilin? Idinkaa ka jawaabaya. 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay life aan soo galay waxaan idinku sheegay in Maxamed Xuseen Rooble Dhuusamareeb uu dhuumasho ku tegey. Jaamac lama soo hadal qaadi kara uu yidhi, shirkii Habargidir uu ka qayb galay. Siro badanuu naga hayaa. Kan ma yahay hadda Xasan Sheekh la sawiran? Talow Xasan Sheekh xaguu joogaa? Maxamar mise Dhuusamareeb? Waxaan kuu sheegay Rooble maalmo kooruu dhuumasho ku tagaan ku dhahay. Kan ma yahay? Waayahay, Soomaalida ma og tahay in dharun bay ku ooyaan. Waxaan ku noqonaynaa Caabudu Waaq, waan aadi doonnaa Cabdiwaayeel iyo waxaan isdultaag ku samayn doonnaa Ciid sooyaalkooda gaaban. Mareexaan meelaha cillad uu ka leeyahay siyaasiyan, siyaasiyiintiisii waan sheegsheegi doonnaa. Shidaalka waan geli doonnaa. East Africa Community maantaan akhriyey, kuma noqonayno khatarteeda, ama ka hadla ama iska daaya. Inaan lumi doonno haddaan Soomaali nahay waad ogtihiin. Ama baraha bulshada ka niniikiya ama xooggiina xagga u jeediya, noocaad tihiin Badir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Danwadaag, May iyo maxaa. Sheegow isagana maxaan sheegnay? Sheegow waxaan sheegnay in shirqool uu jiro ee la rabo in la dilo, markaas kadibna Digil iyo Mirifle ayaa dilay la yidhaahdo, la yska hor keeno beesha Jareerweyne iyo Digil iyo Mirifle. Qodobkaasi waa sheegnay sida aan u sheegnay weeye. Maantay baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanad beesha Jareerweyne matasha ayaa bannaanka soo istaagtay. Waxay tiri waxaan daba joognaa arrintii Sheegow, guddoomiyaha mooshin inaan keenno, cadaaladiisa aan ka waranno, isagii rag kale oo Jareerweynaha uu naga diiday. Marka haddii la dilo Aadan Madoobaa diiday, Aadan Madoobay uu u dhashay Digil iyo Mirifle. Somehow waxay iska dhigayaan in ay Sheegow u doodayaan, waana beentood. Sheegow intaan la weerarin iyagaa saxiixay in la dilo, Siidow iyo kulli way ogaayeen. Laakiin markii arrintu Bannaanka ay timaaday, shacabkooday rabaan inay been u macnii ay wejiga masaajo ka marsadaan. Saan idiin sheegay, waxaad adigu og tahay walaalkaa in la weerarayo, soo ma ahan ka hor inaad sii sheegtid? Haddii wakiilkiisa aad tahay, aad tiraadid waxaan ma ogoli. Laakiin markii la weeraray, la cunay, dadkii la dildilay, markaas kadib aan hadlaa, haddana markaas kadib macnihii saantirashaan samaynaya, wax iska cad waayo. Waa sida aan kuu sheegayo, walaalayaal. Shidaalka haddaan ku noqonno, marka ugu horreysa xalay cashar shidaalka quseeyaan idin siiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud in 50% uu u saxiixay shidaalkeennii badda Soomaaliya, maxkamadda adduunka ay noo xukuntay, 50na 50 Kenya inuu u seexay, 50na annaga, dulaalna uuna saaran yahay Ismaaciil Cumar Geelle shaqada u qabtay. Waxa loo weerarayo Puntland, waxa loo weerarayo Laascaanood, Sool, waxaasoo dhan shidaalka ayay ku soo urudhaa. Shidaalkana waa powerka, awoodda dalka. Casharkaas xalaan dhiibay kuma noqonayo, laakiin waxaan rabaa inaan sheego shidaalkan hadduusan muhiim ahayn, guddiga shanta ee la dhisay, shanta qofood ee Xasan Sheikh uu dhisay, maxaa Daarood loogu diiday in lagu daro? Maxaa Digil iyo Mirifle loogu diiday in lagu daro? Maxaa Danwadaag loogu diiday guddiga in lagu daro? Maxaa Dirta fayow loogu diiday in lagu daro? Maxaa afar nin oo Hawiye ah iyo hal nin oo Isaaq ah guddiga shidaalka looga dhigay? Soomaalidu shan qabiil waay: waa Daarood, waa Hawiye, waa Digil aw Mirifle, waa Dir, waa Danwadaag. Shantaas waay, waana laba qowmiyadood, may iyo maxaa, dastuurkay ku qoran tahay. Haddii waxaa la wada leeyahay xalaal maalin cad baa la qashaa e, waay loo diiday guddiga in Danwadaag mid laga keeno, Daarood nin laga keeno, Hawiye qof laga keeno, Dir qof laga keeno, Digil iyo Miriflena qof laga keeno? Maxaa loo diiday? Haddana dhan kale u dhig, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku doon bay saarnaayeen, Farmaajay la diriraayeen, hal nin baa u talinaya Imaaraad ah. Okay, Siciid Deni waxaa lagu yidhi haddaa madaxweyne noqotid ra-iisul wasaare c Hawiye, haddii madaxweyne ay noqdaanna adigu waxaad leedahay ra-iisul wasaare. Bareeggaa looga booday. Bareegga markii looga booday, haddana markii dambe way isku noqdeen, gorgortanaa dhacay, waa tii ay kulmeen Xamar. Ra-iisul wasaare ma diidahaa? Waa yahay, guddiga shidaalka wiilkayga iigu dar uu yidhi, xibinta Daarood uu leeyahy. Siciid Cabdulaahi Deni isweydii marka, guddiga shidaalka iyo wasiir midkee muhiimsan? Yaa awood badan? Wasiir baa awood badan. Wiilkayga wasiir hebel iiga dhig ma dhihin ee dowladda federaal sida Cabdiraxmaan Faroole, laakiin wuxuu yidhi guddiga shidaalka ku dar wiilkaygii. Deni muxuu arkaya markaas marka laga diiday in wiilkiisa lagu daro, Daarood oo dhan lagu daro, ayuu isaguna wax shidaal oon seexay ma lahan buu yidhi, dalka Soomaaliya leh. Waa kan Xasan masaajidka uu ka oynaya, 24 maalmood baan ku burburinaynaa, waa tii u lahaa, waa tii uu lahaa. Ma arkaysa, naloo keeno Xamse warqad saxiixa keliya ee Puntland noo diidan tahay, xaq ma ahan. Wixii dhacay waad u jeedeen. Waay, waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo haddana, Siciid Cabdulaahi Deni haddii laga diiday cunugiisa ha noqdo ama qof uu wata ha noqdo guddiga shidaalka in lagu daro, Xasan muxuu u diiday Deni wiilkiisi in uu guddiga shidaalka ku daro haddii shidaalkaasi rag gooni aanay ku heshiinin oo qowlaysato ah, wixii Soomaalidu ay wada lahayd? Kow, haddana meel kale aan kaa tusaa. Abdicasiis Lafta Gareen Oo isagana macnihii Digil iyo Mirifle matalaya, wuxuu soo proposal gareeyey hal nin, weliba ninka ugu muhiimsan oo gacantiisa midig ah ayuu soo proposal gareeyey. Ciyaartana fahmi karaa. Waa kuma? Waa ninka guddoonka baarlamanka ahaa Midowga Yurub na ma arkayse ambasadar ka ahaa, Cali Siciid Fiqi. Doctor Cali Siciiduu soo proposal gareeyo, uu yidhi guddiga shidaalka ha lagu daro ninkan, annaga Digil Miriflaha kanaan wadanaa. Xasan wuu diiday. No uu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday. Muxuu u diiday? Afar nin oo Hawiye ah iyo hal Isaaq ah oo Muuse Biixi uu la yimaaday keliya shidaalka Soomaaliya gacanta ku haya. Aniga casharka damiinaan u dhigayaa caawa, maxaa yeelay aniga damiinaan ahaa, anaa damiin ah. Marka ha ila yaabina, waxbaan kala dhigdhigi doonaa. Dagaalka maantay socdaa shidaalka inuu lambar kow yahay. Wasiir bilaa wasaarad haa waaya. Waxaan aadaynaa Laasacano. Marka xalayaan kuu sharaxay, kuma noqonayo. Yani dagaalka Laasacano, Laasacano dagaalka ka socdaa muxuu yahay? Isagana shidaalka waay, waa ceelka Holhol. Haddaba shidaalka ku jira Laasacano, macnihii Esool, iyo shidaalka ku jira Puntland, kii Soomaaliyada kale hadda waa la kala goostayba kaasi sooma Geela ka dulaalay 50-50. Xasan wuu seexay. Hal midna inaan sheegaan rabaa Soomaaliya caawa aan u sheego: furaha Soomaaliya waa dhulka lixda gobol ee Digil Miriflaha leeyahay, gaar ahaan Jubbooyinka. Soomaaliya haddii nabadeedu ay rabtid, meeshaasaa ka dayaysaa. Colaadeeda haddaa rabtidna, meeshaasaa ka dayaysaa. Quudo waaweynna meeshaasay isku hayaan. Waxaan kaloo dhan caruuray noqonayaan. Ha warwareegin adiga. Shidaalka weyn waa la kala tuurtay. Siciid Deni waxaa lagu yidhi, Xasan uu ku yidhi, saaxiib, shaqaalaan usoo dirsanayaa shidaalka Puntland ku jira, shirkadna anaa u keensanayo qodanaya, anoo wata badeelkaygii, askartaydii, waxayga anaa la imaanaya. Adigu haabaa laga rabaa, qalinku dug. Waxay Soomaali leedahay kan Soomaaliyada kalena kuma duugayo yidhi, anoo maamul goboleed ah, Soomaaliyana u dhammayn, kanna Soomaaliya leh maya. Dagaalkii ugu dambeeyay meeshuu ka qarxay Xasan iyo Deni waaya. Xasan Sheekh Maxamuud shaxdii Geello usoo dhisay waxay ahayd shidaalka ku jira Puntland waa inaad adiga maamushaa, shidaalka ku jira Soolna waa in Isaaq uu maamulaa. Yacni Soomaaliya khayraadkeeda, shidaalka, awoodda, xisbiyada la dhisaayo, beeraha oo ilaa iyo Jubbooyinka waa la saansaday mar hore. Nimankan Shabaabka la leeyahay waxaa weeye Muuse Biixi iyo Geelo waay, to be honest, iyo Xasan Sheekh tiimkan waay qowlaysatada ah. Dadka dhulkaasi deganaa 10 sano waa la barakiciyey, wax ma ogidiin idinka. Beero waaweyn aa la diyaarinaya, Geele iyo Muuse Bixi iyo dadkaasi ay leeyihiin. Dowladda waxaa lagu yidhi shidaalka waa in Isaaq iyo Hawiye bes ay maamulaan Soomaaliya, khayraadka waa inay maamulaan Isaaq iyo Hawiye bes, dowladdu waa inay noqotaa Isaaq iyo Hawiye keliya ay qaybsadaan bes.